Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta meesha aa aragtaan waa Hammerfest. Waxa weeyaan waa gurigii dowladda hoose ee Hammerfest.
Waxaan kusoo
Maanta waa de waanu doorashaanu diyaarunay. Doorasho waxay calaamad u leeyihiin bahalkaa madax kutida la yidhahdo Soomaaliga, madax kutiga ama beer. Marka halkan waxaa ila jooga Xildhibaan Aweys oo isagu dee maanta aan wada codaynayno. Aweys, horta meesha lama sheeg sheego cidaad u codaynaysid iyo dee Sideeni maaha.
Maya, waa private. Waa private.
Laakiin ba horta iiga waran sanadkan aad baa loo ololeeyey xisbiyada Norway. Bal iiga waran, xooga warbixinayga si ololahaas, cidda aad silada way ugu horeysaa, hirdiga ka dhacaya meesha.
Ni horta waddankan waxaa loo tartamaa laba xisbi.
Waa gartay, laba dhinac.
Laba dhinac, haa. Waa midigta fog oo kuwa maxaa la dhahaa nationalistiga yani ku fogaatay.
Waa gartay.
Waxaa la dhahaa xisbiyada midigta fogaa la dhahaa kuwaas.
Waa gartay.
Kuwan kaleete xisbiyada cas ee bidixda waxaa la dhahaa waa xisbiyada shaqaalaha iyo waxaas iyo ururada bulshada u ololeeyaan. Marka already xisbigan badanaa ajaanib ku codeeyaan, maxaa la dhahaa xisbiga midabka cas xubnihiisa baarlamaanka already wuu haystaa, laakiin kuwa midigta foga ayagana aad u soo koray oo maxaa la dhahaa qolooyinka maxaa la dhahaa soo galootiga necab. Marka waxaa jiro markii la tartamayo xisbiyo yar yar oo labada dhinacba raaca.
Oo isku ku kala biira.
Oo ku kala biira. Marka labadaa xisbi ee waaweyn ee waddanka yacni inta badan u ordaan xisbiyada yaryar. Marka waxaa muhiim ah inaan soo dhisno xisbiyada yaryar ee dhinaca maxaa la dhahaa xisbigan shaqaalaha ee Arbeiderpartiga, maxaa la dhahaa inaan ay bulshadu soo dhisato si hadhowti qaybtan maxaa la dhahaa bidixda ay u hesho cod aqlabiyad leh. Waayo waxaa lagu tartamayaa waa kuraasta baarlamaanka. Kuraasta baarlamaanka hadhowti kasoo dhex bixi doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka. Haddii laakiin xisbiyada yaryar ee dhinaca midigta fog hadday bataan, marka ajaanibka marka waxaa laga yaabaa in lagu keeno sharci lid ku ah ee hadhowtina dhibaateyn doono yacni community ahaan sidai u nool yihiin iyo systemka masaajidda iyo systemka maxaa la dhahaa communityga u nool yihiin inay dhibaato ku timaado oo maxaa la dhahaa sharciyo badan isbedelaan. Marka waxaan kula talinaynaa meel walbay degan yihiin dadka muslimiinta, ajaanibta, khaasatan communitiyada maxaa la dhahaa Soomaalida, inay codka u soo baxaan, ay codeeyaan. Waana maxaa la dhahaa waa muhiim, maxaa la dhahaa doorashada xilligan lagu jirana waa muhiim inuu maxaa la dhahaa codkaagaa maanta wax ku tahay, birina wax kuu gelayo. Laakiin haddaa maanta aadan codaynin, birito yacni sharci kastoo lagugu dul sameeyo waa inaad aqbashaa, waayo maadan codayn waqtigii lagu baahnayo.
Waa gartay.
Marka meesha lagu goynayo yacni miiska wadahadalka lagu goynayo sharciyada waa inaad cod ku yeelataa, aad fadhiisataa, khaasatan gobolkan aan degannahay Finnmark.
Gobolkan waqooyiga ku yaala.
Gobolkan waqooyiga ku yaalla.
Ee Norway.
Ee Norway.
Marka laga yimaado xisbiga shaqaaluhu in uu iyo garabkiisu ay dadka ajaaniibta sharciyo kullid ah aanay ku soo saarayn, ma jiraan waxyaalo kale oo dhinaca kale oo positive oo ay u qabanayaanoo la rajaynayo inay wax ka taraan dadka ajaanibta?
Inta badan ayaga iyo inta badan waxaa israaco xisbiga Arbeiderpartiga SV-ga israacaan. Waxayna ku fiican yihiin SV-ga hadda yacni iyo AB-ga inta badan waxay u codeeyaan yacni ay ka soo horjeedaan. For example, hadda adduunka siyaasaddu waxay u guurtaa marba yacni sida dagaalku u jiro, sida dhibaatada u jirto. Xasuuqa walaalaheen lagu hayo Falastiin yacni way ka soo horjeedaan oo maxaa la dhahaa cod midaysan bay ka geystaan oo maxaa la dhahaa markii baarlamaanka la fadhiyo, halka xisbiyada fog ay taageeraanba yacni dhibaatooyin kale iyo in dagaallo la faafiyo. Marka mawduuca taan ka leenahay xagga dib u qaabilidda iyo qaxootiga iyo sharciyadana weligoodba way ku fiicnaayeen, waana laga yaabaa inay maxaa la dhahaa haddii aan cod badan ku yeelanno inaan miiska geyn karno maxaa la dhahaa wixii danaha u ah qaxootiga iyo arrimaha bulshada communityga meeshaan ku noolnahay.
Halkani waa magaalada Hammerfest. Waa magaalada waxaa la sheegaya ay tahay batroolka gaastuu ka soo baxo iyo kalluunka ugu badan. Horta bal intaanan magaalada yar bixinteeda aanan kuu soo aanan bal wax kaa weydiin, Soomaalida degan halkani waa intee leeg bay tahay, maxay qiyaastii?
New in bigiriga Soomaaliga degan, yani populationka Soomaaliga degan waxaa lagu qiyaasi karaa halkan marka la isku daro yani antaalka yani dhalinyarada iyo ciyaalka iyo maxaa la dhahaa waayeelka.
Almost 300 way gaarayaan.
300 way gaarayaan.
Inkastoo tuulo yar iska tahay, laakiin 300 way gaarayaan haddii macalin ciyaalkii waxa dhan lagu daro communityga. Laakiin inta coday karto waa inta 18 sano ka weyn.
Ka weyn.
Haa, marka intaasaa muhiima inay codkooda ku biiriyaan. Inkastoo uu private yahay qofka meesha uu codaynayo, haddana waxaan community ahaan ka codsanaynaa xisbiyada ajaanib kuwa ololeeyo ee bidixda laisku dhahee midabka cas wato inay, maxaa la dhahaa, codkooda siiyaan.
Hammerfest, Finnmark, waloy qabow tahay oo dadku ay ka qayliyaan oo yidhahdaan waa qabow, haddana positive-yo badan bay leedahay. Maxaad uga sheegi kartaa positive-yada dadka Soomaalida?
Wallaahi positive-ka ay leedahay magaaladan waxa weeyaan, yacni kolley de waa magaalo shaqo. Waa magaalo yaroo, maxaa la dhahaa, criminaliteedkeeduna yar yahay, dhibaatadeedana maxaa la dhahaa ay badneen, shaqaduna maxaa la dhahaa ay nin walba meeshuu shaqo ka doontuu iska helaya hadduu qofku diyaar u yahay inuu shaqaysto. Ilmahana iyo way ku asturan yihiin, bii'adana maxaa la dhahaa way u fiican tahay oo criminaliteedka iska yar, wax dhibaataa ma lahan, oo ciyaalkina dee waxbarashadii waxaasna meel qaryaha oo magaalo yar way u fiican tahay inay marka hore korayaan ay kusoo koraan.
Ajaaniibtu imise xildhibaan ay ku leeyihin deegaanka halkan?
Hadda la joogo 4tii sano hore lasoo dhaafay, hadda horta xildhibaannimada oo baarlamaanka guuda ah gabar Norwegia noo fadhido.
Deegaanka halkan?
Haa. Gabar Norwegia noo fadhido.
Local governmentkana?
Local governmentkana 4tii sano lasoo dhaafay anigaa u tartamay.
Waan gartay. Afartan dambe imika ay doorashadu jirto, maxay kula tahay haddii laga shaqeeyo xildhibaan ama laba xildhibaan ma soo bixi karaan haddii dadka la mideeyo?
Waa laga yaabaa haddii codka laisku geeyo. Mar walbana waan ku taliyaa in xisbiyada la wada galo si maxaa la dhahaa meel walba aan dadku yeelano.
Aad dad ugu yeelataan.
Insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaad leedahay dadka, maadaama maanta codayntii tahay oo ay bilaabantay maanta, horena ilaa dee muddana ay soconayso, maxaad leedahay dadka?
Dee dadka waxaan dhahaynaa waa inay soo baxaan. Codkaagaa wax ku tahay. Codkaagana waa inaa wax ku noqotaa.
Waan gartay. Markaa cidday u codaynayaanna iyagay jirtaa, laakiin adigu cid baad kula talinaysaa.
Ani waxaan ku talinayaa yacni xisbiyada maxaa la dhahaa bidixdee midabka cas amba midabka guduudan wato inay u codeeyaan si sharciyada iyo waxyaabahana lagu dul bedelayo aan wax uga noqono.
Waan gartay. Waad mahadsan tahay, xildhibaan Aweys. Kaasi waa Aweys Maxamed oo ah odayaasha halkan, siyaasiga magaalada, oo imika aanu dee codayntii baan kusii soconnaa, codayntii ayaan kusii soconnaa. Aweys, waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Hadda waxaan gelaynaa qolka oo codeynta. Dadka waxaan tusaynaa sidaan u codeynayno iyo xisbiyada, yacni qaanadaha ay ku kala jiraan. Qof walba xisbigu rabuu qaadanayaa. Kulli xisbiyada waa kana. Qof walba xisbigu rabuu ka qaadanaya, asaana jooska iska leh codkiisa meesha uu siinayo. Intaas keliyaan kusoo koobaynaa. Hadda anigaa bilaabayo xisbiga aan rabay inaan u codeeyo iyo xildhibaankii matalaya deegaankaigu matalayo.
Marka waad tusaysaa, waxaad tusaysaa horta Kaarhka tus, kaarhka.
Sidaan u codeeyo. Kaararka waa ku Kaararka.
Kaarhka tus, ha. Xisbiyadii waa ku hala ku wada qoran.
Kaararka codeynta iyo xisbiyada kulligood waa ku wadan.
Xisbiyada waa ku hala ku qoran. Kaas waa Arbeiderparti, kan waa kan Milio, kani waa kan red. Xisbiyadii oo dhan waa kuwa.
Marka wixii intaan ka dambeeyo bashuunliga asaa jooska iskale qofkuu qaadanayo. Marka hadda wixii ka dambeeyo waxaan xiranayaa qolka, waa privat. Marka adigna May soo gelaysid.
Privat. Bes information kale oo ah ruuxu Stortingsvalga waxa aad keliya qaadaysaa warqadda, waad isku laabaysaa, dabeedna hablaha halkaa jooga ayaad u dhiibaysaa. Markaa baadhiga doontaad ka dooranaysaa ama xisbigaa doonto, dabeedna waxaad u geynaysaa halkaa ta deegaanka iyo taa ayaad calaa ruux dooranaysaa. Saa ula socda. Waa mahadsantiin. Marka anigu xisbigii aan u codeynayay ayaan qaadanaya. Waa mahadsantiin ya.
Hadda waa kan, waa aniga maxaa la dhahaa codkayga ridaayo. Meeshaasaan ku codeeyey iyo jooskayga iyo xisbigayga nuucuu ahaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu maxaa la dhahaa uu kasoo baxo wixii aan aniga doonayo insha Allah.
Sidaas baan ugu ridayaa.
Thank you.